Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Sanaag, waxaa jirto in Cabdiraxmaan Ciro uu goordhow halkaasi gaari doono. Wafuud ka horreysa asaga ayaana halkaasi gaartay, oo waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro nabadeyn ayuu halkaas u tagaya. Haddii uu ka dhabeeyo oo beelaha Harti iyo Isaaq oo halkaas ku dagaalamay muddo sanad ku dhowna ku kala maqnaa, hadduu isku soo celiyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la dhihi karaa xisbiga Wadani oo ka dhabeeyey waa run, waa Wadani, waana nabadoon sax ah oo markaasi wax xaliyey. Laakiin haddii uu isu keeni waayo beelahaasi, dagaal haddana meesha uu ka bilaawdo, waxay noqonaysaa in arrintaasi ay wanaag markaas Cabdiraxmaan Ciro uu ku magac sheegan waayo, xaaladuna ay meeshaas ay kasii darto. Deegaanka Shidan oo gobolka Sanaag ka tirsanna una dhow Laasqori ayaa markaasi weli xiisadiisa aan la xalin, inkastoo laleeyahay saacadaha maanta ah ayaa la xalin doonaa oo wadahadal ayaa ka jiri doono in markaasi laisu keeno ayaana laga yaabaa beelaha halkaas ku dagaalamay, maxaa la yidhaha, Habar Yoonis iyo Warsangeli. Aad iyo aad aan ula socon doonaa, halkan ayaanu kusoo gudbi doonaa. Fargodow, haddaan aadno dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradkii iyo dowladdii way kala waran jiida la'yihiin. Mucaaradkii qayle afka furteen, dowladdiina waxaa howlada wadataa, burburiska iska wadataa. Xaggee wax ku dambeyn karaan? Doorashadii way soo dhowdahay, madaxweynaha 6 bilaa u hartay, muddo koros wuu rabaa, dooddu way taagan tahay.
Wallahi horta Soomaalida markaad fiiriso, waxaa weeye gooniyow, qorshaha Soomaalida markaad fiiriso waa qorsho haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dee la yaab ahood aad ula yaabi. Waa qorsho aad aad ula yaabaysa wey. Qorshaha waxaad aad ula yaabaysaa weligoodii allahood adduunku waxbuu ku heshiiyaa. 30 sano ayay Soomaalidu heshiin la'dahay. Waxa ka dhex faa'iidaysanayana waa cadow. Wadaniyadii Soomaaliduna way yaraan. Hadda mucaaradkii waxay dhaheen hubkana lagama dhigi karo, wax huba oo la taaban karo
malaha.
Ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiina waxay dhaheen waa in hubka laga dhigo. Waxa laysku haystana waa kursiga wey.
Aad iyo aad.
Waxa laysku haystana waa kursiga wey. Cadowgoodiina wuu qar taagan yahay, warmihii buu seefaystay, wuu qar taagan yahay. Markay daciifaan yaa ayuu rabaa labadiinaba waxba ma tihidiina, anigaad itihiina isoo hoos imaaduu rabaa inuu dhaho. Waana Etoobiya.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay nin South Africana oo waxa weeyaan waagii dambe isdilay. Dadku inta badan baraha bulshaday ku arkeen. Ninkaasi markay dagaaladu ay ka socdeen South Sudan 1990 iyo dhowrtii, dagaalo xoogan baa ka socday. Ayaa waxaa jiray dagaaladaasi meesha ka socday, gooniyow, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxay salfadeen kumanaan kun bay salfadeen oo meeshii majaca ka dilaacday. Nin South African oo UN-ta la socday baa yimid, Jubbu ka soo degay. Waata uu sawirka qaadayo, sawir wuxuu ka qaadayaa inay gabadh tahay dib baa lagu ogaaday, waana la badbaadiyey. Wuxuu ka qaadahayaa sawir buu ka qaadahayaa, gorgor baa gabadha ag taagan, gabadhii wejigay madaxa dhulka ku haysaa, gorgorkiina waa ka dambeeya, intay naftu ka baxaysu sugayaa inuu indhaha iyo meel walba kala baxuu rabaa, gorgorkii wuu sugahayaa. Barnaamijkii jaa-isooyin baa lagu siiyey, adduunka la mariyey. Ninkii waa dambe oo barnaamij life asagoo ku jiro dee hantiilo noqday ayay gabadh ka mida dadka South Africaanka ayaa soo gashay. Markaase waxay tiri, "Su-aal maku weydiin karaa?" Haa. Gabadhii noocaa sawirka ruuxii ilmihii yaraa ee noocaa ahaa ee sawirka South Sudan kaga qaaday ma badbaadisay bay ku tiri. Markaasuu yidhi, may, ee diyaaradda UN-ta ayaa iga tegaysay buu ku yiri, meeshuna waxaa ka socday buu dagaalo ahli Maalik. Markaasi waxay ku tiri, anaa kuu sheegaye gabadha waxa sawirka ka qaaday, gabadha laba gorgor oo mid kaamira sita iyo mid sugahaya inuu cuno ayaa gabadha dul taagnaabay tiri. Kii cunahayena wuu cunay gabadhii, kii haddii Eebbahay kuusama ogol yahay kaamerada sitayna intuu sawir ka qaatay ayuu ka tegay bay tiri. Marka laba gorgor baad ahaydeen bay tiri. Murug buu arrinkii ku reebay. Ninkii aakhirka wuu isdilay. Aakhirkii wuu isdilay sidii joornaalada South Africaanka ku qoran. Hadda Soomaalidu ama dowlad ha noqoto ama mucaarad ha noqdeene, qoriga waxay isu haystaan waa iyaga. Xasan Sheekh baa kursiga ku fadhiyaay, Farmaajaa kursiga ku fadhiyaay, filada ka soo bax, hebelka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay.
De mar walbana way leeyihiin.
Mar walbana way Ta dambana way soo socotaa, ta dambana way soo socotaa oo sidoo kale ma dhici doontaa.
Waxna ma helaan ayaga.
Ogow, cadowgoodiina waxay wuxuu u fadhiyaa meel walba u fadhiyaa.
Dhinacyada u fadhiya.
Dhinacyada u fadhiyaa. Dhulkan iyo khayraadkan iyo macdantan iyo shidaalkan iyo Soomaalida dhisnacday waxaasuu yuu daawanaya. Aakhirra wuxuu rabaa intuu la wareego oo beelbeel u kala qaybiyo, reer Qansax, reer Buluug, aan afkaba ku ballaadhiyo, reer Raxaweyn, wixii Raxaweyna waa xaggan, wixii Dira waa xaggan, wixii Kuumada waa xaggan, wixii Hawiye waa xaggan, igu daba fayl wiil yaroo Amxaar ahaa waaga dambe waxaa loo samayn yaa horjooga looga dhigay oo madaxa ka wada garacay, ileen ayagiiba iimaanka Allah ka qaaday. Waxaan ku dhahay qoladan waa Majeerteeni, qoladan waa Isaaq, qoladan waa Dhulbaan, waxaas baa soo socota.
oo loo sameeyo. Waa tan hadda dowlad deegaanka Soomaalida lagu hayo. Waayo dowlad deegaanka Soomaalida hadda ninkan madaxweynaha ka ahe Mustafa laleeyahay waa nin heer iska ilaal, heer buu iska ilaalinaya. Jifa hoosoo asaga la dhalatay Buu iska ilaalinaya, xukunka ka ilaashanaya.
Iska ilaalina.
Inaga ree hebelaa laynagu soo duulayaaye, tola ay Dhudhubadhaa ree jaraday, weliba qayb ka mida jaraday, ruuxaasuu daldalaya 24-ka saac.
Xukunkaasaa u daran.
Xogtiisa waan haynaa.
Aad iyo aad.
Qadiyadii iyo dalkii lagu aaminay ila dhiibana, ciidankii waxaaqay ee New Booliska la oran jiran waa baabi'iyey. Ummadiina shidaalkii ee Itoobiyana shidaalkii bay faqatay, wata hadda ku haysa. Etoobiya shidaalkii waan soo saarano, waa laga maarmay hadda kadib, anaga dhoofinayna. Wax percentage oo lagula heshiiyena ma jirto. Xoogowga dhaqaalaha Etoobiya ay soo tuurto unbuu asaga iyo koox kaloo dabagelis xun oo Jigjiga fadhida unbay sidii dhurwaagii boobahayaan. Muu adu dhurwaa hal dilay waad arki jirtay hadde.
Aad iyo aad.
Muu maa muu ma waa ka dhurwaaga u weyn waa asaga, waa weerdawac. Kuwa kalena maxaan ku dhaha way ka hooseeyaan, ayagana waa wax weeyaan waa dhurwaa yar yar yar. Waxaan musuq iyo maxaan ku dhaha gabadh foodle oo la ceyrsada ee aan ahayn oo ka shaqeeyaana ma jirto. Qadiyad male, iimaan male, diin male, dadnimo male, qorshe kale male. Wakaa waa un kuwa dowlad deegaanka ku habsaday unba ayagaana unbay la mid yihiin Soomaalidii kale.
Furgodo waa arki doonaa.
Marka waxaa ugu dambeeyey, Ilaah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Dal waan ka tegey laakiin dad kama tegin," buu. Dadku ka tegeyna waa runtii waa dhurwaayo wey, dhurwaag weliba midka ugu xun wey.
Furgodo waa mahadsan tahay, waa arki doonaa arrintaasi dhurwaayada iyo bahalada iyo libaaxyada. Waa fikirkaada, laakiin anigu ma aaminsani dad Soomaaliyeed inay jiraan. Qof walbana fikir uu leeyahay. Marka ciddii markaas xadgudub u aragto warkan raalli hanaga ahaato. Waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo. Axmedoobe 70% Cabdirashiid Janan ayaa ka adkaada laleeyahay, gobolka Gedona waa lagala wareegay. Xaaladdu way kacsan tahay. Ciidamada ugu tiro badnaa ayaan halkaas Axmedoobe u geeyey maalmihii lasoo dhaafay. Cabdirashiid Jananna si fudud ayuu ku helayo. Waxaa leeyahay magaalada Doolow ayuu geli doonaa, howshiisu waa u sahlan tahay, isbedela usoo socdo, lafaya lala heshiisiiyey, Maxamuud Sayid Aadan jidka kusoo jiraa, beesha Marixaan isku dhinacay maraysaa, Axmedoobe asaga u taalaa. Marka waa la kala joogaa gobolka Gedo, cid isku xadgudbaysa male. Haddii Jubbaland la dhisayana waa la dhisaa, haddii aan la dhisayninna waxa waaye banaanka la kala joogaya. Marka xaaladdaas sidee kula tahay? Wadahadalka Xasan Sheekh iyo Axmedoobena weli waa maqan yihiin.
Horta wada hadalkani waxaana waa maqan yihiin. 30 sano baa waxaan maqli jiray, anigoo yaroo Qur-aanka dhiganaya waxaan maqli jiray, oo yar dee aad u yar, waxaan maqli jiray Carta waxbaa ka socda, heeso maxaan ku dhahaa, waa ka kii midayn lahaa, waa ka kii cirka geyn lahaa, dhudhubadha. Nin fiican bay doorteen waagaas. Nin fiican ayay doorteen. Wuxuu ahaa Salaad Cabdiqaasim buu ahaa.
Cabdiqaasim.
Salaad Cabdiqaasim buu ahaa.
Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan buu ahaa oo wasiirkii warfaafinta dowladdii kacaanka buu ahaa. Wasiiro fara badanna wuu soo maray. Nin aad u raganimo badan oo aqoon-yahan ah oo luqadda Ingiriiska iyo Carabiga iyo luqado badan ku hadla buu ahaa. Etoobiya sida aan xogta ku helay, malaayiin dollar buu ninkii Meles Zenawi ee naargalaha ahaa buu ku bixiyey. Yaa la siiyey mataqaanaa lacagtaas?
Hogaamiye kooxeedyada.
Hogaamiye kooxeedka lama siin. Habar Gidirun baa la siiyey. Hadda Hawiye kale maaha wow.
Oo dhaqaaqi weyse dowladdiisii.
Ha. Yaa la siiyey? Habar Gidir baa la siiyey. Habar Gidirtii la siiyey ee la yidhi Salaad Cabdiqaasim, Cabdiqaasim Salaad Xasan idinku idinka dhashaye, lugaha iyo mijimaha iyo gamcaha iyo meel walba qabta.
Aad iyo aad.
Soo cod gartay ma?
Hadda
Meel walbay qabteen. Hadda waxaan usoo dhadhacayaa gobolka Gedo.
gobolka Gedo.
Gobolka Gedo aan usoo dhadhacaya. Qoladan gobolka Gedo waxay leeyihiin laba sibikaar bay isku dhex wataan. Mid Axmed Madooba siyaasiyiin ayaga ka mida ayay la socdaan. Qaybna waxay la socdaan maxaan ku dhaha dowladda federaalka la socdaan. Labada kooxoodna nin walbaba tuubada meesha ugu jira dhaqaalaha ka helayo unbuu u socdaa ee gobolka Gedo iyo Jubbaland toona dan uma hayaan. Dan iyo mid Soomaalinimeed midna kama shaqaynayaan. Marka anigu waa horaan waxaan idhi
Nin walba bariiskiisoo dhacsanaya waa iska cadi.
Nin walba bariiskiisu dhacsanayaaye, qoladan reer Gedo hadday barbar isu raacaan oo bariiskoodii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhankan ay ka arkaadaan, waradeero ha durbaan tuugtaanoo bariiskooda xagga ha ka dhacsadeen.
Faraha laga qaado.
Faraha laga qaado. Axmed Madoobena iyo Xasan Sheekhna waxaan uga digahayaa waxa ugu daran ee meesha aan oolin waxaa weeyaan anu aad uga soo horjeedo waa dagaal dhaca. Dagaal dhaca oo boobayaasha intii lasoo isticmaalo kumanaan Laysku laayo baan anigu diidanahay.
wiila Soomaaliya la isku laayo.
War intaad lacagta ku tartantaan, kolley Imaaraad baa dowladdana iyo taageersantihiin oo dowladdu waxa weeyaan cilaaqay la leedahay. Axmed Madoobena wuuba bilaaba oo waxa weeye
Dowladda waxba lama siiye.
Dowladda sanad iyo bar Imaaraad wax ka mid may dhidhimin.
Waxba kamayna dhidhimin miya?
Ah, waa lagu adkeeyey.
Waayahay.
Haddaa la yidhi haddaana hoggaansan weyso waddada Farmaajo martaa la yidhi. Marka Xasan Sheekh cunaqabateen nag xataa ciidamada boliis iyo military looma biilo haa.
Cunaqabatayn bay saareen.
Axmedowna bil fiican ma siyaano. Marka ayaan joogo inta yaabo oo Imaaraadka orod ku tagay, xoogaa yar usoo dhiibana dhaa orod ka bax, laakiin inta hore telefoonada ka qaba maayaan.
Waaba kaas.
Marka waa wax dan ay u hayaan Soomaalida marka.
Kuma rabaanba.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa xagga lacagaha maar intaad ku tarsantaan reegadana kolba kuwii u lacag roon ha raaceen.
ay fiirinayaan Kuwan haa, saas waay.
Laakiin xabadda wiilasha Ha laga daayo.
Hala iska daa. Aad iyo aad.
Wiilasha ha laga daayo. Anigu waa taladayda wey.
Aad iyo aad.
Kolba kii u dhaqaala roon raaca, laakiin wiilasha xabadda ka daayo.
Waa mahadsantahay Fargodo. Waa arki doona wax kusoo kordho gobolka Gedo iyo xaaladahaasi meesha ay maraan. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.